Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waraysiga toddobaadkood alaab uga barateen TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka xilligan waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, labada aqoon-yahan ee Soomaaliyeed ee ka mid ah aasaasayaashii urur siyaasadeedka Gurmad, oo ah urur u dhaqdhaqaaqa dhanka siyaasadda oo doonaya inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa ee xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ee sanadka 2016-ka ilaa iyo 2020-ka. Jabriil Maxamed waxa uu baro ka yahay jaamacad ku taalla Ohio, waxaanu ka mid yahay aasaasayaasha ururka siyaasadeedka Gurmad. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Ibraahim Abikar oo isna ah aqoon-yahan Soomaaliyad oo ka tirsan aasaasayaasha urur siyaasadeedka Gurmad, sidoo kalena ahaa pilot ama duuliyo sare oo ka tirsanaa Somalia Airline xilligii nabadii ama barisamaadkii. Waxa uu PhD ka diyaariyey jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Waa laba aqoon-yahan oo aqoontooda ay daah idinka saarnayn. Waxaanu kaga hadlaynaa inta badan doorashada iyo sida loogu diyaar garoobayo iyo damaca ay qabaan ka Gurmad ahaan. Marka hore kusoo dhawaada labadiinaba TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa inaan pilotka aan ku bilaabo dhankayga midig. Waxaa lagu jiraa loolan adag, election baa waddankii u gelayaa 2016-ka, 2020-ka. Waxaa musharax idiin ah Dr. Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo aad garbihiisa tihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal siday hadda wax u socdaan, siday idinla egyihiin qaabka hadda doorashada ay u socoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay walaal Xamdi. Waxaa kaloo aad u mahadsan walaalaha Universal TV, ayagana camera crewga. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan wada fadhiisanno oo aan maaragta aad iyo aad aan isu waraysanno arrimaha ka socda waddanka. Waxyaabaha hadda aad loo danaynaya inay ka mid tahay xanaanka doorashada ee 2016-ka. Walaalaha Gurmad howshan mudday ku soo jireen arrimaha Soomaaliya inay ka taliyaan, ay ka doodaan, ay ka sheekeeyaan. Waxyaabo badan aan ka qoray oo maaragta u soo tabinay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabahaasoo iskugu jira qaar dhaliil ah, qaar maaragtay wax lagu toosinayo, qaar la ammaanayo wixii toosan. Marka arrimahaasoon ku soo jirray ilaa muddo ayaan markii dambe isla go'aansannay inaan maaragta bal markaan 2016-ka nin musharax ah oo annaga naga tirsan bal inaan soo hordhigno oo aan fiirinno hanaankan doorashada si loogu qaybgeli lahaa.
Jabriil Maxamed Jabriil, labadiinaba laba aqoon-yahanoo waxaad tihiin Gurmad aasaasayaashoodii ah. Inta badan dad badan aan la kulma, inkastoo xisbiyada hadda aysan weli Soomaaliya diyaarsanayn, ama guddoomiye ha aada ama afhayeen ahaado, waxaad moodaa garba siman inaad Gurmad tihiin. Qaabkee horta u dhisan tihiin si wax laidinkaga barto?
Marka hore mahadsanid Xamdi, waa mahadsantihiin tiimka Universal TV. Waxaa farxad inoo ah inaan idinla joogno Nairobi, idinkala qayb qaadano barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waxaa weeye Gurmad horta haddaan in yar dib ugu noqdo taariikhdeedii iyo samaysankeedii, waxay ka dhalatay, waa la wada xasuustaa Soomaalidu, sanadkii 2012-kii markii laga baxay kumeelgaarka. Waxay qabtay rajo aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay cagaheeda mar kale isku taagi doonto, in dowlad aan kumeelgaar ahayn ee rasmi ah ay dhalatay, in horey looga gudbay xilligii adkaa ee Soomaaliya ay soo martay, in hay-adihii dowladda la dhisi doono, in dastuur dhammaystiran la heli doono. Ayaan daro waxaa dhacay in waxyaabihii aan lagu talagalay oo 2016-ka in qof walba oo Soomaaliya uu codkiisa helo oo uu codkiisa si xora u dhiibto oo uu soo doorto cidda matalaysa iyo cidda madaxda u noqonaysa, iska daa in la gaaray xataa sidii 2012-kii si u qalanta in la gaari la'yahay. Waxaan samaynay marka xilli laga jooga haatan 2 sannadood ayaynu isu nimid annaga oo ah dad aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo fara badan oo meelo kala duwan oo Maraykanku ka mid yahay degan, dad noloshooda haysta, aqoontooda haysta, reerahooda iyo naftooda ka adag oo isku filan baynu dhammaantay ahayn. Waxaan ka fakeraynaa marka, war dalkii sidaanu sin ma u tahay? Cidda hadda hoggaanka haysaa ma tahay cid ay ka go'an tahay in dalkan laga saaro dhibaatada uu ku jiro? Waxaa noo soo baxday maya. Maxaynu qaban karnaa? Sidii marka uu sheegay Ibraahim, waxaan yeelanay dood iyo wadahadal iyo maaragtay munaaqashooyin fara badan. Waxaanu qornay qoraallo fara badan, waxaan soo jeedinay talooyin fara badan oo looga baaqsan karay dhibaatooyinka haatan taagan. Tusaale ahaan, 2015-kii bilowgeedii Gurmad waxay ahayd gruubkii ugu horreeyey oo soo saaray tala ah in Soomaaliya aan cid hadda diyaar garaynaysa in doorasha dhacdaa jirin, sidaa awgeedna loo baahan yahay talooyin Soomaalida ka yimaada inay yimaadaan. Taladii naga soo baxday waxay ahayd baarlamaanka joogay markaas, maadaama baarlamaan ka xalaalsan in la keenaa ay adag tahay, Soomaaliyana ay geli doonto xaalad ah laba daran mid dooro, In baarlamaankaas la daayo, muddo 2 sannadooda loogu daro, ayagu ay soo doortaan madaxweyne cusub iyo afhayeen cusub iyo maamul cusub, labadaas sanana loogu diyaar garoobo doorasho qof iyo coda. Arrintii buuq badan iyo waxbaa ka dhashay, laakiin maanta waxaan joognaa in baarlamaankii wuxuu dhacay dhowr beri ka hor oo xilligiisi dhammaaday. Madaxweynihii wuxuu dhacayaa muddo hadda 3 toddobaad ay ka dhiman tahay. Wax doorasho oo diyaarsan xilligaas ay dowladihii hay'adihii dowladdu dhacayaanna ma ay jirto. Wixii oo dhan waa la dibdhigay si aan sharci ahayn. Marka Gurmad waxay isugu timid ma ahayn dad madaxnimo raadisa marka ayada ah, waxaynu ahayn dad xal raadisa. Ilaa laga soo gaaray dhammaadkii sanadkii dhowaa oo aynu isla garannay annagoo garba siman ah oo Soomaali oo dhan ah in aynu eegno: war masaanan u qaylinaa oo bannaanka miyaan ka daawannaa arrimahan, mase waxbaan ku darsanaayo isbeddelkan qayb ka noqonnaa? Waxaan garannay nin walaalkay ah oo dhakhtar ah oo aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo Soomaaliya horumarkeeda min Muqdisho ilaa gobollada gacan weyn ku leh oo Dr. Cabdinaasir Cabdille Maxamed la yidhaahdo, inaan dhahno: ka tag businesskaaga, ka tag ganacsigaaga, ka tag aqoontaada, howlahaaga o dhan ka tag, gee Soomaaliya, daawee Soomaaliya, annaguna garab baan kugu noqonaynaa. Marka Gurmad nidaamkay u samaysan tahay waa sidaas. Waxaan u taagannahay isbeddel, waxaan u taagannahay Soomaaliya oo barwaaqo ah, waxaan u taagannahay Soomaaliya oo nabad ah, waxaan u taagannahay Soomaaliya oo cadaalad ay ka jirto, waxaan u taagannahay Soomaaliya oo sharci iyo kala dambayn leh oo la isku xukumo shuruucda iyo dastuurka oo aan la iska indhasaabin wixii ay qorayaan oo Soomaalidu ku heshiisay, aan la garab marin oo aan maaragtay wixii la doono aan loogu talin dalka.
Ibraahim, marka aad fiiriso hadda sida ay wax u socdaan, shalay ku meel gaaraan ahayn, waxaa jirtay in 4.5 loo laabtay. Hadda laftirkeeda lagama marna 4.5 oo haddana maamuladii iyo deegaankii lagu saleeyey waaye. Rajo intee la egaa laga qabi karaa isleed inay wax iska bedelaan nidaamkii shalay lagu jiray oo doorasho macnole ay ka soo baxayso?
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Xamdi. Waa su'aal weyn weyn oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed dhan ay isweydiinayaan. Shalay waxay ahayd arrintan aan kaga baxno kumeelgaarka oo 4.5 aan samayno, ha iska arkaan qabaa'iladoo dhan, waa kumeelgaar. Waxaa loogu talagalay kaliya ilaa iyo 2016-ka inay ku ekaato, kadibna loo gudbo hal qof iyo hal cod. Arrinkii ma dhicin. Waxaa lagu mashquulay waxyaabo badan oo aan u danaynayn waddanka, meeshii la rabay in waddanka loo diyaar gareeyo hannaanka doorashada ee hal qof iyo hal cod. Waxyaabaha aan dhaliilaynay oon waraaqo badan ka qoray ama aan taabanay waxaa ka mid ahayd hay'adihii dastuuriga oon la soo kaamilin, oo tan ugu horreysa ay tahay maxkamadda dastuuriga oo haddii laisqa qabsado kala saari karta khilaafaadka iyo waxa ay arrimaha dhexgeli karta. Waagaana loogu talagalay muddo cayiman, 3 bilood gudaheed in markiiba lagu dhiso, lama samayn. Waxyaabaha kale daba socday waxaa ka mid ah guddiyo badan oo aad iyo aad loogu baahnaa, oo ay ka mid tahay guddiga dib u heshiisiinta. Waddanka colaad badan uu soo maray, 25 sano oo colaad ah. Marmarsiya ma aha in laga dhigto wax waa qaban la'nahay hadda, sababtoo ah waddanka 25 sano oo colaad ku jiray. Marka la tegayo xukunka ama cidda xukunka raadinaysa way ogeed waddanka inuu 20 sano ama 25 sano dagaal ku jiray. Marka maanta marmarsiya in laga dhigto 25 sano oo dagaal ku jiray waddanka, maarata waxyaabo badan ma qaban karno, caqli ay samaynaysa ma laha. Waxa wixii lagaga bixi lahaa arrintaasi oo ahayd maaragtay commissionkii ama dib u heshiisiinta loogu talagalay waddanka inuu ka dhaco, ilaa hadda wax laga qabtay male. Dib u heshiisiinta waagii hore la qabtayna mid macno weyn ku dhisan ma ahayn. Mid waxay isu yimaado muddo yaroo kooban oo hal wiig, 2 wiig inta lasu yimaado, weliba dadkii loo baahnaa inay ishor fadhiistaan ay doodaan aysan meesha joogin, ama odayaal qabaa'il ah ama rag maaragtay siyaasiyiin hore intu isu yimaadaan oo ayagaba dagaal ka dhaxayn intay isu yimaadaan ay yidhahdaan maaragtay dib u heshiisiin baa dhacday. Marka kadibna la isku ooyo, lasdhunkado, Soomaaliya toosoo la qaado, dib u heshiisiin baa dhacday. Markii xaqiiqda loo soo noqdana, qofkii qof laga dilay ama qofkii gurigiisa la haysta ama qof beertiisa la hayna uu weli hortaagan yahay qofkii maaragtay arrintaa ku sameeyey. Marka arrinta dib u heshiisiinta one week ama 2 week la soo qabtay macnaheedu qofka uu samaynaysa ma laha. Dalal badan oo sameeyey oo kaga baxay ayaa jira oo ahayd in lagu daydo. Waxaa ka mid ah Ruwanda, model fiican sameeyey oo maaragtay 20 sano siday isu laayeen aad iyo aad ay u qaabdarayd, laakiin hadda aad arkayso in maaragta ay aad iyo aad dib u heshiisiin fiican ta sameeyeen, waddanka uu gaaray arrintaas. Waxaa kaloo arrintaa kaloo ku xigta commissionkii ahaa corruptionka ama musuq maasuqa la dagaalamayay, ilaa hadda lama samayn.
Waxyaabaha laisku xanto oo laisku maaragtay iska eedeeya waxaa ka mid ah hantidii qaranka in la lunsanaayo, lagu takrifalaayo, ama ha noqoto madaxdii qaranka ama ha noqoto dad kaloo shaqaalo hoose ah. Cid kastaba meeshay wax ka soo gaarta inay iska qaadanayso, ciddii hagi lahayd ama modelkii ama hanaankii la rabay in la dejiyo iyo ciddii arrintaa maaragtay lahayd maaragta inay kontaroosho oo aan la samayn. Arrimahaasoo dhan marka waxay keeneen in hadda la sameeyo doorasho, la yidhaahdo doorasho 2000 iyo waxaan gelaynaa, muxuu ahay, 3 wiig, 4 wiig kadib doorasho, ayadoo arrimahaasoo dhan aysan meesha diyaar ka ahayn. Dadka badankood waxay leeyihiin marka bal waayahay, sidaan rabnay umaysan dhicin, laakiin at least wax la taaban karo macquul ah oo la dhihi karo ummadda Soomaaliyeed u danaynayaan xataa tan ma ka soo bixi kartaa? Haddaan indhahaas ku qabsanno xataa oon dhahno okay, waabaan qaadanayba, weli waxaanan rajo laga qabin xataa maaragta wax laisku raacsan yahay, oo weliba laga qabo in xataa mararka qaarkood colaad iyo dhibaato kale ay keeni karto, sababtoo amkaaniyaadkaasaan sheegaynay iyo guddiyadaasi lama samayn. Marka waa dhibaato hor loo soo zaa'iday. 2012kii kumeel gaar baan ahayn. Bishii January, muxuu ahaa, 2013ka, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu meesha tegey, dalalka Maraykanka dadkii ugu sarreeyey baa arkay, Madaxweyne Barack Obama, Hillary Clinton oo markaa ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Lagama faa'iidaysan. Waxay ahayd opportunitydaas in laga faa'iidaysto, waddanka loo diyaar gareeyo doorasho xalaal ah, guddidaas la dhiso. Waxaa lagu mashquulay waxaan maaragtay diyaar ahayn. Marka welwelka aan qabno waxaa ka mid ah arrinta hadda siday u socoto ma noqon kartaa mid hadhow ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan? Hadda waxaa laleeyahay wiig yara dib loo dhigay, wiigaa dib loo dhigay, habka dibka loogu dhigay xataa weligeed laislama ogolaan oo ummadda Soomaaliyeed kama warqabto. Marka dhibaatada imaanaysa waxaa waaye, ma la samayn karaa doorasho macquula xataa timeka hadda? Aniga waxaan qabnaa in xataa dib loo sii dhigo. Waxyaabaha hadda aan maqlayna waxaa ka mid ah qofka xildhibaanka marka la doortoo kale in ama haddii uu qof kale dood ka qabo doorashadaasi in guddiga khilaafaadka maaragtay ay geli doonto arrintaasi. Laakiin haddana qofka xildhibaanka marka la doortay iyo dhaarintiisa waxaa u dhexaysa 10 maalmood. 10 maalmood ma ku filan tahay qof dood culus qaba inuu u soo gudbiyo guddiga khilaafaadka, doodaas la galo, si fiican loo falanqeeyo, la kala saaro? Kuma filla. Marka waxaan leenahay dib in loo sii dhigaanba annaga lafteenna qabnaa, laakiin dib markaan leeyahay inaysan dhaafin 2016ka, ha noqoto bisha 30keeda December oo kale, laakiin time ama waqti fiican la siiriyo si maarata dadka kalsooni ay ugu qabaan hanaanka doorashada socda. Haddii kale intaa yare hadda xataa maaragtay la leeyahay waxbaa lagu gaaraya oo sidii la rabay ma aha. Marka waxaad umalaysaa waddanka weli inuusan ka bixinba, muxuu ahay, transitionkii ama kumaalgaarkii inuusan ka bixin ilamaa loogu gudbaayo hal qof hal cod, oo hadda waxyaabaha lasoo qaaday ka mid tahay maarata haweenka in saamigooda ay helayaan. Arrimahaasoo dhan sidii maarata lagu xaqiijin lahaa inay ka soo baxaan weli ma muuqato. Marka xoogaa welwel noocaasana wuu jiraa. Anagase gurmad haddaan nahay, wixii talaah iyo wixii aan maarata arrimahaasi aan ka qayb qaadan karno waxaan diyaar u nahay inaan maarata aan ka qayb galno.
Jibriil Maxamed, waa maqlaysaa saaxiibka. Doorashada waqtigu ha yaraado, laakiin haddana inta badan waa inay dhacayso ay dadku niyeysteen oo la wada ogyahay. Guddi doorashaa jiro, maxaa isleedahay laftirkooda waxaasaan tabasho ah oo laga qabi karaa?
Runtii guddiga doorashada oo hadda la sameeyey oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay sameeyeen, waxaa ka maqan la tashi shacabka Soomaaliyeed, oo shacabka Soomaaliyeed wax tala ah oo gaar ah oo ay hadda ku lahaayeen, ama civil society ha noqoto ama ururada siyaasadda iyo murashaxiinta siyaasadda ha noqoto, wax ay ku lahaayeen oo kaalinihi ma jirin. Arrintaas waxay keenaysaa in arrintii ay noqoto arrin aan loo dhammayn oo dadkii aysan sidii la rabay ugu dhammayn. Waxaa yaalla arrinta la yidhaahdo guddiga siyaasadda. Sida cad waxaa xubnaha soo magacaabay madaxweynaha federaalka iyo maamulka federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Dadka ay soo magacaabeen waxaa ka mid ah shaqaalahoodii, xilli xilliyada ka mid ah waxaa ka mid ahaa wasiiradoodii oo beesha caalamka ku khasabtay inay ka saaraan. Waxaa isla markiiba lagu bedelay shaqaalihii iyo la taliyayaashii iyo xubno aan kalsooni lagu qabi karin inay cadaalad ka noqdaan arrimaha doorashooyinka. Saasoo tahay, ma jiro hadda guddi khilaaf bixin oo khilaafaad oo macno leh. Waxaa lagu qoray warqaddii u dambeysay 21 qof in la samayn doono. Annaga gurmad ahaan waxaan aaminsannahay waxaan arrimahan Soomaaliya waxaa gacan weyn ku leh oo si aad ah dabada uga riixaya beesha caalamka. Ma aha arrin Maamulka hadda fadhiya waxaa ka go'an doorasho inaanay dhicin, waxaa ka go'an in aan la helin wax xalaal ah oo ka soo baxa ee nidaamkan. Si kastoo ay xukunka ku dheeraysan karaan iyo si kastoo ay kusii joogi karaan inay sameeyaan bay ku tala jiraan. Marka waa in la helo cid ayaga ka baxsan oo riixda oo cadaadisa oo muujisa maaragtay si Soomaalidu ay rabto in wax loo wado oo ah si cadaalad ku salaysan. Waxaan qabnaa marka guddiga khilaafaadka inay ka mid noqdaan xubno matalaya waddamada caalamka. Waxaan qabnaa in doorashooyinka ay goobjoog ka ahaadaan korjoogayaal caalami ah meel walbay ka dhacayaan, ama ha ahaato Garoowe, ama ha ahaato Cadaado, ama ha ahaato Kismaayo, ama ha ahaato Xamar, ama ha ahaato Baydhabo, in meel kastoo doorasho lagu qabanayo korjoogto caalami ah ee la joojiyo. Halkii dowladdu ay ku mashquuli lahayd hirgelinta doorasho xalaal ah oo dadku ku qancaan oo dowlad wanaagsani ka soo baxdo, waxay ku mashquushay cadaadinta axsaabta iyo shakhsiyaadka ay isleeyihiin waxay ka soo horjeedaan siyaasadda dowladda. Waxaa jiray ayaan dhoweyd laguma shiri karo hoolasha iyo hoteelada Xamar. Waxaa jiray cabsigelin iyo isticmaalka hay'adihii dowladda, hay'adihii ammaanka, in lagu cabsigeliyo shacabkii Soomaaliyeed oo ama qof aan ahayn madaxweynaha fadhiya taageerayey ama afkaar siyaasadeed ka wada hadlayey. Waxaa jira in dowladdii iyo resourceskeedii ama dhaqaalihii dowladda loo isticmaalayo campaign shakhsi. Waxaa muhiim ah in la helo dad ka madax bannaan dowladda hadda joogta oo arrimahaas ku dhex jira oo ka warqaba oo isha ku haya oo hubiya in hal qof ah aan looga faa'iideynin wixii dadweynaha Soomaaliyeed ka dhexeeyey, iyadoo awalba musuq maasuqa iyo heerkay gaarsiisan yihiin aanu ognahay, haddana in arrintaas aan looga sii darin oo doorasho aan xalaal ahayn aan la dhilin. Doorashadan waxaa la sameeyey hadda qabyaaladii oo hoos loo sii waday oo la geeyey gobolladii oo dadkii si qabiil qabiila loo sii kala maaragtay irdheeyey. Waxaa ka dhalan kara in xataa colaad iyo dhibaato iyo isqabqabsi aad u sii fara badan, ee dhaqankii Soomaaliyeed oo xoogaa isagoo dadka isku hayay laftiisa lasii kala fogeeyo, dhaqamo fara badan oo cusub ay abuurmaan. Arrimahaas in lagu sii daro marka dowlad aan xalaal ahayn oo la maquunsaday oo la xoogay oo xildhibaanadeeda khasab lagu soo xushay oo madaxweynuhu ugu talagalay inuu suu rabo asagu yeelo, hadday timaado arrintaas dhibaato badan baa ka dhalan karta. Waxaan qabnaa marka in arrintaas la sameeyo korjoogto, in la sameeyo maaragtay ka warqab caalami ah oo arrimaha doorashada, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha broseska dhammaantood in shacabka Soomaaliyeedna si xalaala loogu sharxo oo nadiif ay og yihiin sida broseska u dhacayo, isla markaasna laga warqabo oo la xakameeyo dadkan isku dayaya inay maquunsadaan oo xoogaan doorashada 2016-ka.
Pilotka aan siiyo Ibraahim. Laga soo bilaabo ilaa Cabdiqaasim, dowladdii Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa xilligii Carta, tii Sheekh Shariif, Cabdulaahi Yuusuf, hadda midaan federaalka ah, waxbaa maalinba heeraa la joogay, shalay maanta ma ahan. Ma is leedahay dhaliilaha aad sheegaysaan oo dhan dowladda laftirkeeda xilli adag iyo waqti adagoo waddan 20 sano burbur iyo dhibaato iyo qabiil ay ka dhex shaqaynayeen inay kusoo beegmeen oo laftirkooda dadaalkooda uusan yarayn?
Waa runta oo wax ma qaban total lama dhihi karo, way dadaaleen. Cabdiqaasim wakhtigiisii wakhtigay ahayd oo aniga wakhtigii ka horreeyey xataa Cali Mahdi marka uu maaragtay dib u heshiisiinta Jabuuti laga waday waagaasi Somali Airline baan u duulayo, mararka qaarkood Jabuuti aan tegi jiro, wufuuddii waxaasaan soo qaadi jirro, meesha keeni jiray. Kadib dowladda Cabdiqaasim ilaa wixii ka dambeeyey, dowlad kasta dhibaatooyinkeeda iyo shanigeeday lahayd iyo wakhtigaasi markaas jira waxyaaba maaragtay taagan, ama ha noqoto warlord ama si kale ha noqoto. Marka horta cola dhibaatooyinka way jiraan, laakiinse waxa madaxda meeshay u joogtay, maamulka meesha loo geynayo waxaa waaye dhibaatooyinkaasi inay la og yahay markaa taagan ama waxay dhaxleen ama wax markaa ayagoo taagan dhashay. Labada midkoodba waxaa loo baahan yahay in maaragtay si fiican loo darso, loo gacan badsado. Ciddii markaa lasdhihi karo waa lagu waxay leedahay caqligeeda iyo aqoonteeda la raadsado. Waxyaabo badanoo hadda dhaliil badan sanadahan dambe la keenaya waxaa ka mid ah in xukunka aan la baahin, in maaragta uu ku soo koobmay dad isyaqaan ama firqooyin isyaqaan. Maaragtay dowladihii dambe oo dhan qaarkood firqa diina ha noqoto, qaarkood maaragta ha noqoto muxuu ahay qaar warlordri iyo waxyaaba noocaas maaragtay markaa lagu tilmaamayey gurubo gurubo in la yahay. Waxaad malaysaa maskaxdaasi xataa ilaa hadda marka dambe Inaan laga bixin oo group isyaqaanoo kale inta maaragtay is urursadaan ay yidhahdaan, bal annaga maaragtay baashaan rabno waddanka Soomaaliya. Sida aan sheegnay, 25-taas sane waxa keliya loogu bixi karo waxaa waaye cid allaal ciddii Soomaali ah oo laisdhihi karo maaragta arrinkan waxbay ka qaadan kartaa oo waa toosin kartaa oo aqoonteeda leedahay, meel meel kasta ay joogaan in la raadsado, aqoonteeda leh in meel kasta ay joogaan la raadsado, la keeno, laga soo maaragtay qaybgeliyo dhibaatooyinkaas sidii loo xalin lahaa. Marka waa jirtaa annaga Gurmad ahaan hadda markaan ka soo qaadanno, guddi ahaan waxaan ka kooban nahay dad badan oo kala qabaa'il ah, meelo badan kala jooga, aqoon kala duwan leh iyo xirfado kala duwan. Waxaa isu keenaya waxay noqotay marka qof kastaba xirfadiisa sida looga faa'iidaysan karo oo marka inta laisku shiilo waxaasoo dhan laga soo saaro system u danaynaya waddanka. Waxyaabaha dhibaatada jira ee aan tuhmaya hadda waxaa ka mid ah systemka noo yaalla ayaad mararka qaarkood waxaad u malaysaa inuuba u qaabaysan yahay dowlad kastoo timaada, cid kastoo timaada inay fashilanto. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa waaye ciddii meesha tegaysa inay fakerto, war systemkan meesha ee dhibaatada nagu haya ee laga bixi la'yahay maaragtay ilaa muddo 25 sano ah laga bixi la'yahay, loo bixi la'yahay waddan barwaaqo ah, bal maa dib loo fiiriyo asaga dhan haddii la rabo xataa inta la tuuro gadaal laga soo bilaabo, la keeno system kale ee ka macquulsan ee waddanka u horseedi kara. Taa marka waxay ku xiran tahay dad fikrad noocaas ah ee aan ku karayn maaragtay firqa firqa iyo saaxiib saaxiib iyo koox kooxaysi, laakiin ku fikiraya ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la baahiyo, la yidhaahdo, war waxaan sidaan wax u bedelnaa. Teeda kale, waddamo sameeyey ayaa jira oo arrimahaasoo kale inta iska tuura systemyadii maarata qabiiliga ahaa oo dhibaatooyinka ku waday ka baxay, system kale cusub oo hadda maanta barwaaqo iyo maaragtay iyo horukac samaynaya. Maba aha marka inaan ku mashquulno simply maaragtay in systemyadaas la darso, wixii macquula laga soo qaato, dhaqanka iyo diinta Islaamka lagu saleeyo, kadibna aan la tijaabiyo. Laakiin haddii laisku soo koobo koox yar oo isku maskax ah oo aan isdhaliilayn oo qofka qaladkiisana uu sax yahay, saxiisana sax yahay, maskaxdaas weligeed lagama baxayo. Annaga Gurmad ahaan marka waxaan ku talagalnaa oo hadda xataa aan aragnaa candidatekayna markuu rabo, markii su'aalaad la weydiiyo ama decisiono la rabo in la gaaro, keligii go'aan ma qaato. Waynoo yimaad, wuxuu yidhahdaa, war arrinkaasaa jira, maxaan ka qabanaa? Waa wada tashanaa, wixii aqoon lahaan u raadsannaa, annaga kooxdeena waa ka baxnaa, ciddii aan ku tuhmayna aqoontaasaan raadsannaa, warkoodaan soo qaadnaa, markaasaa go'aanaan ka qaadanaa. Haddaad Gurmad fiiriso structureka ama habka uu dhisan yahay, ma qabna annaga nin guddoomiye Gurmad ah, ma qabna nin xokeeye ah, nin ku-xigeen ah, nin khasnaji ah, ma qabno. Kulligeen waa simannahay, qof kasta cod uu leeyahay. Ninka musharaxa ah ayaa hadda musharax inoo ah, asagana cod buu leeyahay, wuu nagu soo noqdaa. Taa waxay ku tusaysaa marka system ah mid baahsan oo ummadda Soomaaliyeed aan ka qaybgelinayno oo ciddii aan wax ku tumayno aan raadsanno. Marka waxyaabaha loo baahan yahay ee aan isleeyahay waxyaabaha fashiliyey dowladihii hore waxay ahayd urursigaas iyo iskooxaysigaas ama koox isku maskaxa inay isu yimaadaan. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa in la baahiyo, ummadda Soomaaliyeedna laga qaybgeliyo. Ogow, arrintan waxay u socota waa ummadda Soomaaliyeed. Wax allaale wixii dhibaatay ayaga ku dhacaysaa, wixii faa'iido ka imaan karana ayagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed way ka go'an yihiin hannaanka siyaasadda hadda. Lagama qaybgeliyo, waxba lama weydiiyo. Waxaad u malaysaa hadda inay iska dhiibeen oo gacmaha inta tuuran ay yidhahdaan, anaga waxaan waxba kuma liina, naga daaya. Inta arrinkaas socdana nabadgelyana ma toosayso, waddankan horukac ma gaarayo. Marka dowladda la sheegaya waa shacabka. Haddaanan shacabka laga soo qaybgelin talada siyaasadda iyo waxyaabaha socda, ay fikradooda ka dhiiban oo tale aysan ku yeelan oo bahasha la kooxeeyo, wax soconaya ma laha. Gurmad haddaan nahay, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, cid kastay tahay, fikrad kastay qabaan, inaan soo dhoweyno, fiirinno, ay cod ku yeeshaan, si hadhow wixii meesha ka soo baxa ay leeyihin wax ayaga ay leeyihin ay noqoto, ee aysan lahayn wax dowlad ay leedahay oo ayagana dhinacay u joogaan, dowladdana dhinacay u joogto. Dowladda waa shacabka, wax la wada leeyahay. Waxaa lagu mashquulaa muxuu ahay system building, waxyaaba maaragtay muxuu ahay state building. Anaga waxaan leenahay nation building. Ummaddan Soomaaliyeed in lasu ururiyo hal shay ay ku fiiri. Private sectorka markaad fiiriso kale aad buu maaragtay u hor u socdaa. Markee maanta Hormuud ha noqoto, qolooyinkii Barakaad la dhihi jiray, Dahabshiil, meel kastay ka shaqaynaysaa. Qabiil kuma dhisna, waa dad isu tegey Gobolladii oo dhan kaafiyey, adduunkao dhanna ku baahsan. Ma systemkaasoo kale inta lasoo raro, habkii siyaasaddana sidaa laga dhigo? Waa mahadsanid.
Ka bixin, waxaan jeclaan lahaa, hadda doorashada waa la gelaa, waqti kastaba ha dhacdo, waqtigaa la cayimo la qaatay. Sidee wax xalaal ah oo lagu wada kalsoon yahay oo musharaxiintii aad hadda adinka garbaha u haydeen oo kaleeto ay ku qanacsan yihiin loo heli karaa, iyadoon la dhehaynin qol ay u afduuban tahay?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay horta waxaa waaye, adduunkana waan ku aragnaa, meel kastana ku aragnaa, marka doorasho la galaayo khayraadka waddanka in loo sameyn yahay, macnaha ha noqdo telefishinno ama ha noqdaano muxuu ahay in shirar la qabsan karo kale. Ciddii isdhahaysa talada ummaddan rabaa inaan u istaago, inaan qabto, waa in loo ogolaadaa meeshii ay warkeeda ku tabin lahayd, codkeeda ku soo bandhigi lahayd, cidday la shiri lahayd. Waxyaabaha sida hadda Professor Jibriil oo sheegay waxaa ka mid ah in mararka qaarkood dad shiraa inta loo taga la kala ceeriyo, la yidhahdo ma shiraysaan, nabadgelyo ayaad abuuraysaan. Yes, haddii mudaaharaad bannaanka lagu samaynayo, dowladda in la ogeysiiyo waa muhiim oo nabadgelyadii wax ay qaado. Laakiin 20 qof, 30 qof ama 15 qof oo isku yimid meel hotel ah, in inta loo yimaado la yidhahdo ma shiri kartaan oo arrimahan siyaasadda waxa kama shiri kartaan, waa waxaan meesha ku jirin annaga saan u aragno. Waxaa kaloo meesha jira waxaa nabadgelyada shakhsiyaadka u tartamaya doorashada. Ninkii soo istaaga ee leh maaragtay waxaan rabaa inaan u istaago oo aan doorashadaas u istaago, waa in nabadgelyadiisa la sugi karaa, khayraadka waddankana loo siman yahay, nabadgelyadana ay siman tahay. Meelaha doorashooyinka ay ka dhacaysana waa in nabadgelyada la toosiyaa. Haddii aniga gurigayga aan dhaho maaragtay meeshaas ha lagu shiro oo gurigayga aniga maaragta doorasho ha lagu qabto oo meeshaasaa nabad ah, meelihii kale nabad maya, yaan la tegin oo yaan lagu shirin oo cod yaan lagu bixin, dee doorasho xalaal ee kama soo baxaysa meeshaas.
Hadda doorashada aad diyaarka u tihiin oo aad rabtaan inaad musharaxiina Cabdinaasir aad rajo ka qabtaan sanadkan inuu kusoo baxo haddii Ilaahay ugu talagalo, saameyn intee la ega horta ku leedihiin dadkii iyo deegaanadii? Ilaan waxa loo laabanayo ma ahan miidiyaha, ma ahan, dadkaa loo laaban doonaa. Maxaa dadka ku leedihiin?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta Gurmad waxay ka turjuntaa codka shacabka Soomaaliyeed. Muddo fara badan oo aan ku jirnay qoraal iyo shirar iyo kulamo iyo wadatashi aan la yeelanaynay shacabka Soomaaliyeed oo meelo fara badan jooga, waxaa noo soo baxday afkaarta Gurmad inay tahay afkaar ka turjumaysa rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, su-aashii aad weydiisay Ibraahim haddaan dib ugu noqdo, maxaa dowladihii hore fashiliyey? Waxaa kow ka ah hoggaanka siyaasadda oo habacsan oo aan lahayn aragti fog oo isu keeni karta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa la isticmaalay qabiilkii oo qabyaaladiiba waxaa la yidhi qabiil baa wax noqonaya, qabiil baa la dulmiyaya, qabiil baa la xukumaya, waa la isku dilay dadkii. Diintii baa la isticmaalay, waa la haleeyey, waa la maaragtay dadkii baa lagu dilay, waa la isku dhibaateeyey. Macnaha kala qoqobka dadka oo ay hadda weli hormuud ka sii tahay dowladdan hadda joogta lafteedu, waxaa weeye ma noqonayso wax looga baxo dhibaatadii Soomaaliya ay kusoo jirtay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo garanaya in Soomaali aysan kala maarmin, oo Soomaali midnimadeeda ay ku tahay awood, ay ku tahay cudud ay ku korsan karta dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda. Marka Gurmad waxay u taagan tahay dhismaha wadaniyadda Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ah inuu asagu xuquuq leeyahay. Xuquuqda muwaadinka marka la helo ayaa xuquuqda qabiilka iyo xuquuqda degmada iyo xuquuqda gobolka iyo tan dalkaba la heli karaya. Laakiin haddii shakhsigii Soomaaliga ahaa oo muwaadinka ahaa aanu xuquuq lahayn, sida hadda jirtaba, dhibaatadu lagamana baxayo, wayna iska sii baahsanaanaysa. Waxaan aaminsannahay marka sida looga bixi karo ma aha in hal jifo ama hal qabiil ama hal gruub ay ka saari karaan Soomaaliya dhibaatadii ku jirto. Waxaa loo baahan yahay critical mass, dad fara badan oo Soomaaliya oo waxgarad ah oo aqoon leh. Gurmad waxyaabaha wanaagga ah oo ay leedahay waxaa ka mid ah dadka isugu yimid ma ahan dad ayaga qof hadda baahi eryeyso sida dadkii hore oo xilalka doonan jiray oo xilka ka raadinaya nacfi ma aha. Hadda murashaxayaga Dhakhtar Cabdinaasir waa dhakhtar weyn, waa maaragtay oo qalliinka afka ku takhasusay, waa aqoon-yahan, waa nin lahaa meherado aad u fara badan oo gobolka North Carolina ku yaala. Wixii oo dhan wuxuu u dhigay asagoo suu doono u noolaan karo, dalkiisa dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa qayb weyn ka qaata, dhisa jaamacado, dhiso xarumo waxbarasho, intaasoo hawla wada. Haddana wuxuu uga soo tegey oo u joojiyey in aan laga maarmayn in wixii inta gacanta lala galo, la jiheeyo, la hagaajiyo, la toosiyo.
Waxaa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay dalka la yidhaahdo Bosnia Herzegovina ayaa waxaa ka dhacay dagaal xilli sii horreeyey. Intaan laga hadlin dhaqaale, intaan laga hadlin horumar, intaan laga hadlin wax kale, horta waa in la helo political settlement, xal siyaasi ah in la helo. Xal siyaasi in la helana hoggaan u qalma oo leh aragtidii oo leh tiimkii ayay u baahan tahay. Markaad ka soo bilowdo waqooyi Somaliland ilaa iyo koonfur markaad timaado, Soomaalidii ama qabiil ha ahaato ama diin ha ahaato ama si kale ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, wixii oo dhan waxaa loo kala qoqobay si loo raadiyo xukun ama loo raadiyo ka qayb qaadashada nidaamka wadida dowladnimada. Dowladnimada waxaa iskale shacabka, waxaa iskale qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed. Gurmad haddii murashaxeeda uu ku guuleysto xilka madaxtinimada oo ay dowladda soo socota ay Gurmad noqoto, waxaa naga go'an in muwaadinka Soomaaliga ah uu lahaado xuquuqda go'aanka gaarista aayaha dalka Soomaaliya. Muwaadinka Soomaaliga ah suu ku heli karaa marka baa la isweydiin karaa. Qabiil ma aha oo qabiil waxba lagu gaari waa la arkay. Dadka Soomaalidu 100% muslim weeye. In la kala qoqobo oo la kala firfirqeeyo oo alhebel iyo alhebel la yidhaahdo waxba lagu gaari waa. Waxaan isleenahay arrin hadda la rabo ayada lafteeda in la bi'iyo oo la halleeyo ayaa lagu gaari karayaa, taasoo ah in la dhiso axsaab siyaasadeed oo heer qarana. Shirkii ugu dambeeyey madasha waxaa laga soo saaray in xildhibaan walba la doonaya 2018-ka inuu ka mid noqdo xisbi siyaasadeed. Arrintaas waxay nala tahay annaga khalad. Xildhibaan aan lagu soo dooran xisbi, haddii la yidhahdo xisbi gal, wuxuu gelayaa xisbiga talada haya. Haddii Gurmad uu yahay xisbiga talada haya, xildhibaanada dhammaantood Gurmad bay noqonayaan. Taana dalkii dan uma aha, iyo dimuqraadiyaddii iyo horumarkii iyo siyaasaddii dalka wanaagu ma aha. Waxaan qabnaa marka in lala sugo 2020-ka, la diyaariyo in shacabka Soomaaliyeed codayn karo, markaasna la faro qof walba oo doonaya xil siyaasadeed, ama madax ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, inuu ku tartamo xisbi, xisbigaas uu ka soo dhex baxo, xisbiga aqlabiyadda helaana uu sidaas ku dhiso dowladnimada, dowladnimadiina ay ahaato wax axsaab ku socda. Haddii qabiilkaagu badan yahay ood isleedahay qabiil weyn baan ka dhashay oo dalkoo dhan anaa u fiican, dadkoo dhan sasaboo kaxayso, xisbi ahaan u kaxayso, dhinacna ka soo jihee.
Jibriil, marka aan ka hadalna hadda dowladdii dhexe ama xukuumaddii dhexe ee militariga ee dalka Soomaaliya, dowlad awood lahaan lahayn, dowlado badnaa inkastoo ku meelgaar u badnaayeen waddankii soo maray, ama hogaamiye kooxeed ha ka soo baxaan ama ha ka soo baxaan kooxa diimeed ha ka soo baxaan ama aqoon-yahana ha ka soo baxaan, maalin walba iyadoo uun dowladdii buuq iyo dhalin taaganta waqtiga dhammaanayay. Hadda Gurmad waxaad tihiin dad inta badan qurbaha ka yimid. Haddaa lacalla adinka ku guulaysataan, maxaad is leedahay waxaasaana laka baran karaa oo dowladdii shalay jirtay camal aan ugu shaqayn karnaa, loo heli karaa dowlad Soomaaliyeed macno leh?
Waa sax weeye. Ilaa ay dhacday dowladdii dhexe 91-kii, Soomaaliya waxaa soo maray dowlado. Dowladahaas dhammaantood waxay ku salaysnaayeen tijaabooyin. Dowladdii Cabdiqaasim waxaa la yidhi civil society-ga ha laga reebo dagaal oogayaasha. Dagaal oogayaashii waa la xakameeyey, waxaa la yidhi ma imaan kartaan. Ayaguna isbaarooyinkoodii bay dhigteen, dhulkii waa kala xirxireen. Tii halkan Nairobi lagu sameeyey waxaa la yidhi dagaal oogayaasha lagama maarmayo, ayagu ha sameeyeen. Ayagii baa la sii daayey, waxaa la yidhi waxaa doontaan sameeye. Tii 2009-kii oo Sheekh Shariif waxaa la yidhi maxaakimtii ayagaa qaylo badnaa, ha la siiyo, say rabaan ha loo yeelo. Waa tijaabo, tijaabo kale, tijaabo kale. 2012-kii waxaa la yidhi bal dhaqanka ha lagu dayo. Odayaasha dhaqanka iyo beelihii waxaa soo xuleen 275. Middaan hadda joogta waa ku celistii oo kale ah oo un dadkii xoogaa tiradii la badiyey. Tijaabooyinkaas dhammaantood waa wax ka yimid shisheeye, ma aha wax Soomaalidu soo aliftay oo Soomaalidu u dhan tahay oo fikir Soomaaliyeed oo saliima ah ma ahayn. Annaga Gurmada hadda tusaale ahaan in ay naga go'an tahay in tala Soomaaliyeed aan keenno waxaad ku garanaysaa dad mas'uuliyiin ah oo xilal ama doonan kara ama xildhibaano noqon kara oo fara badan baan nahay. Taayada annagoon eegin ayaan 2 sano ka hor waxaan ku dhawaaqnay war doorasho diyaar ma aha. Dowladdan hadda joogtaana hoggaan macnale ma leh oo waxay iska daba socotaa beesha caalamka oo waxaana ay mashruuc yihiin. Beesha caalamkuna way rabtaa qaskaas.